Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa shir jaraa'id ay xarunta xisbiga ku qabteen waxay kaga hadleen eedeymana u soo jeedeen xisbiyada Wadani iyo Kulmiya oo sheegeen inay ololo caddaana ka wadaan oo sharciga baalmarsan gobolka Togdheer. Waxayna sidoo kale soo dhoweeyeen guddida anshaxa komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland oo maalintii shalay digniina u diray xisbiyada Wadani iyo Kulmiye oo sheegay inay joojiyaan ololaha ay ka wadaan gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xisbiga mucaaradka ee UCID Yuusuf Kayse iyo sidoo kale guddoomiyaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga oo sheegay inay xisbiga UCID ku guulaysanayo talada dalka, hase haatee ay la sugayaan xilligeeda. Hadalladii mas-uuliyiintana waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu maanta shirkan jaraa'id ee ballaadhan u samaynay inaannu laba qodob kaga hadallo. Labadaa qodob oo kale ah UCID maxay fowdadaasoo kale u samayn weydey iyo inaannu ka jawaabno arrintii shalay toole ay ka soo saareen guddida anshaxu.
Muwaadiniinta waxaan u sheegayaa labada xisbi ee maanta komishanku warbixinta ka soo saaray, go'aanka ka soo saaray, intii ay qabsan lahaayeen howlahooda iyo intii ay qaban lahaayeen howlaha qaranka ayaa waxay u ambabaxeen inay kaambeyn aan wakhtigiisii la joogin ku dhaqaaqaan. Sidaa daraaddeed muwaadiniintu waxay xaq u leedahay inay ogaato waxaa dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta muwaadinku ha ka joogee. Xisbi UCID maanta waxaa loo arkaa inuu yahay badbaadiyihii Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waxaan u mahad celinaynaa komishinka, gaar ahaan qaybta anshaxa, sidii wanaagsanayd ee ay jawaabta ay noo soo siiyeen markaanu u gudbinay falxumadii ay sameeyeen labada xisbi, sida wanaagsan ay uga soo jawaabeen. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waana ku mahadsantihiin baan leeyahay.
Dhanka kale xogayaha xisbiga mucaaradka ee UCID Yuusuf Kayse ayaa u jawaabay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Ilaahay ha u naxariistee Cali Maarshaal, Ilaahay ha u naxariistee Iskeerse, raggaasoo dhan baa Kulmiye u ahaa, ma garanaysaa, u ahaa taayiradii ay ku soconayeen. Raggiina maanta waxna way hoydeen, waxna guryahooday joogaan. Markaa waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi guddoomiye, dee waa inoo almiidaan waasac, waa inoo garoonka hadduu Ilahay waynu surannahay hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxay naga xiga 2 bilood wax ka yar bay naga xiga garoonka. Shacbiga reer Somalilandna maanta waxaad ku faanto oo aad dadka la hor tagto ma yaallo. Sixir barar baa yaalla, lacagtii 1 milyan bay ku dhowdahay. Ninka mushaharka maanta uu 600,000 yahay, wax alaaliya wuxuu u goonayaa ma jiro. Haddii dee intaaba dad aynu hello, malaa dad dee inoo codayaba heli mayna. Haddaynu dad hello, ma garanaysaa, waa inoo garoonka hadduu Ilaahay idhaahdo.
Dhinaca kale xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka jawaabay eedeymahan uu soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee UCID oo uu sheegay haddii sharci loogu helay inay ka jawaabayaan. Waxaana ka jawaabay Xamse Khayre, hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Labada qodob ay nagu eedeeyeen, midna waa qodob olole laftiisu, ka labaad ilain dadkii oon abaarihii ka soo kaban baad ayay bilaabmeen, midna sharci bay u baahan tahay oo haddii lanagu helo inaan olole ku jirnay. Ololaha waa la yaqaan, xilli buu leeyahay, waanu muddaysan yahay. Haddii lanagu helo dee waanu ka garaabaynaa guddida anshaxa ay keenta caddaymo ku filan, ma garanaysa. Laakiin qolada UCID dee waa xisbi olole ku jira, tartan ku jira. Waxaad se moodaa mucaarid iyo muxaafid miduu yahay iyo hadafkiisa dhabta inuuna muuqan xisbiga, ma garatay. Xaqiiqada dhabtee jirta waxa weeye waxaa shuruucda maxay ahayd anshaxa kaadh qaadashada ee la saxeexay cidda sida cad ugu tumanaysa waxa weeye xisbil xaakimka weeye. Nagu xisbi mucaarid waanu nahay, ma haysano cashuurtii dadka, haddaanu haysanana kumaanaan tagrifalneen. Waxaanu ka jecleen xisbiga mucaaradka eenu jaalka nahay inuu ka hadlo arrimaha xisbil xaakimku ku kacaya caddaanka. Matalan arrintii aan markii dhowdeed ka warramayay Gebile, maayarku cid buu ka soo jeedaa, waa ogtihiin oo tii dacwadda lagu furay isaga iyo Cabdishakuur Berbera. Ma iminkana caddaymahan idin siiya waxaa ku jira maayarka Gabiley oo ka soo jeeda xisbiga UCID ka soo baxay.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex ay ka socoto kaadh qaybinta codbixiyayaashu, ayaa culays badan waxaa laga dareemayaa gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Xisbiyada Wadani iyo Kulmiye oo ay warbaahinta isu marinayn eedaybo kala duwan. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.